Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sboortska ugu waaweyn, kuwa suuqa liibsiga. Diiradda ayaan ku saari doonaa kulamadii la ciyaaray. Arsenal oo ku guuleysatay FA Community Shield ayaan isla eegi doonaa. Kulamo saaxiibtinimo United ee qayb ka ahaydna waan eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si uu noqoto daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladiina halkaan soo gelina. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa asxaabta. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa in page aan furtay oo Som Wadani Show igu qoran yahay. Marka dhanka shaashadda ayaan soo saari doonaa ama commentiga ayaan kusoo pin gareyn doonaa insha Allah. Asxaabta, dhankaasna haliga follow gareeyo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Gunners iyo Manchester City, xilli dambe ay Arsenal ee fakatay, kadibna koobka ay ku guuleysatay Manchester City. Marka loo eego labada kooxood iyo Arsenal, horta ciyaarahooda ama ciyaartooda galabta ama caawa waxay ahayd ciyaar oo aad iyo aad labada dhinac ay isku adkeeyeen, inkastoo markii loo eego dhanka isku diyaarinta Arsenal ee aad u wanaagsaneed, laakiin si kastoo ee tahay City lagama shakin karo maadaama City ay xoog weyn tahay. Ugu dambeyn City ayaana goolka koowaad dhalisay daqiiqada 77aad. Palmer gool qurux badan ayuuna shabaqa gaarsiiyey, De Bruyne ayaana ka caawiyey. Markay sheekada intaas maraysa, hal mar ayaa qof kasta wuxuu isleeyahay ama is dheheenba, Arsenal haddana ma ku bilaabatay? Arsenal City miska celin karta miya? Iyadoo sheekadaasi dhegta lagu hayo, daqiiqada 89aad ama 90-ka dheh ayayna kooxda kubadda cagta ee Gunners shabaqa goolka gaarsiisay, oo daqiiqado lagu daray ayayna kooxda kubadda cagta ee Arsenal goolkaasi dhalisay. Leandro Trossard, waana deflection ee Akanji ayayna ku dhacday, Bukayo Saka ayaana ka caabiyey. Daqiiqadihii waqtigii dheeriga ah ayuuna u bareejiyey. Arsenal farxadeedii ayaana soo laabatay. Ugu dambeyn koobkan waa laiska ogyahay, 30 daqiiqo laguma daro keliya, waxaana loogu go'aamiyey in penalty la ciyaaro rigorigorooyin. Kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaana koobkaasi ku qaaday. Goolka koowaad kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana maya, Arsenal ayaa ku horumartay. Odegaard ayaana u dhaliyey, De Bruyne ayaana ka khasaariyey kooxda kubadda cagta ee Citizenska, laakiin ugu dambeyn Trossard ayaana laba dhaliyey. Bernardo Silva ayaana gool u soo celiyey kooxda City. Bukayo Saka wuu dhaliyey, Rodri ayaana ka khasaariyey oo laga qabtay xitaa goolkani. Vieri ayaana soo gabagabeeyey daqiiqadii ama maxaa lahay goolkii afraad iyo penaltiga. Arsenalna sidaas ayay rigoorooyin ay kaga qaaday kooxda kubadda cagta ee City ciyaarta. Marka koobkii waxaana ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Koobkan qofkii qaado xoogaho niyad dhis ayuuna u leeyahay, inkastoo markii taariikh loo eego koobkan qofkii qaada horyaalka wuu ku adkaanaya sida uu qaado, laakiin sheekadaas waa iska sheeko, taariikhna waa iska taariikh. Waxaa laga yaabaa Arsenal inuu niyad dhis u noqdo koobkani, in Premier League ku guuleysan karaanna waa laga yaabaa. Marka Arsenal koobkani oo luqmata suux ah ayayna ku bilaabatay Premier League, iyadoo niyad u dhisan ayayna toddobaadka dambe ee bilaaban doontaa kooxda kubadda cagta Gunners. Kai Havertz si fiican ayuu u dheelay, inkastoo laba jaanis uu khasaariyey ciyaartaasi. Maxaa laga dhahay ciyaartaas oo laga soo qoray haddii oo si guud ama wax yar aan ka eegno kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda Manchester City? Shabakadda Opta waxay soo qortay goolka uu dhaliyey xidiga Palmer. Ninkani goolka markuu uu dhalinayo wuxuu jiray 21 sano 92 maalmood. Waa xidiga labaad ee ugu da'da yar oo koob FA Cup Community Shield oo gool dhaliyay kadib Fabregas oo sidaas hore uu sameeyey 2005-tii, Chelsea ayuuna ka dhaliyay. Xilligaasna wuxuu jiray 18 sano 95 maalmood. Marka Palmer wuxuu noqday xidiga labaad oo da'yar oo sidaas sameeya oo koob FA Community Shield gool dhaliya. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City ciyaartooda sidaas ayay kusoo idlaatay. Mikel Arteta ayayna qaas u tahay koobka Arsenal oo u qaaday. Waxay ka dhigan tahay Community Shieldkiisii labaad ee kooxda Arsenal u qaado, guud ahaan koobkii saddexaad ee Gunners u qaado ayuuna noqday ninka lagu magacaabo Mikel Arteta tan iyo 2019-kii. Arsenalna waxay ka dhigan tahay koobkan kooxda uga badan inay tahay oo 17 jeer ayayna ku guulaysatay. Ciyaartan wax walba aad ugu baahneedeen oo xog ahna intaan ayaana kusoo koobayna. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City Athletic Club la ciyaartay 1-1 ayayna ciyaartooda kusoo idlaatay. Nico Williams 29 daqiiqo ayuuna u dheliyey, laakiin Blister xidiga lagu magacaabo ayaana ka bareejiyey 90 daqiiqo. Maguire ayaana ka caawiyey. Manchester B ayaa dheeli karta ayaa la dhihi karaa, maadaama ciyaartoydooda waaweyn oo kulankii shalay ciyaarayeen ma wada ciyaaraynin.
Line upka ma wada ciyaareyni, waxaa ciyaarayeen kuwa keedka iyo ciyaartooy da'yar. Marka Manchester United ciyaartoodana 1-1 ayayna ku soo idlaatay. Waxaa kaloo arkayay kooxda kubadda cagta ee Al Nasri oo 3 gool iyo 1 wareega quarter finalka soo gaartay. Cristiano Ronaldo kooxdiisana koobkii Arab Cup Champions ayay weli sii ciyaarayaan. 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Cristiano Ronaldo 19 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey, Talisca ayaana ka caawiyey. Xidigani Algrahman lagu magacaabo ayaana gool u dhaliyey, ninka lagu magacaabo Fofana ayaana gool kale u dhaliyey. Kooxda kubadda cagta ee Al Nasr 3 gool iyo 1 ayayna kaga adkaatay. Waxaana ciyaartani lagu soo bilaabay ninka lagu magacaabo Sadio Mane. Ronaldo kooxdiisana way guuleysteen, Ronaldona gool ayuu u dhaliyey kooxdiisa. Waxaa kaloo jirtay ciyaar kaleeto saaxiibtinimada, Tottenham 5 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay. Afar gool ka mid ahna waxa uu dhaliyey Super Harry Kane. Ninkan goolo waa fadhiha, laakiin kooxdan koox koobka qaadi karta muu eke. Marka Harry Kane 5 gool iyo 1 ayayna kooxdiisa ku adkaatay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa ciyaarihii la ciyaaray. Waxaan haddana eegi doonaa wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Haddii aynu ka hormarno Moises Caicedo, waxaa la sheegayaa in kulan ciyaareedkii Real Valladolid ee la ciyaaraysa kooxdiisa Brighton ninkani qayb kama ahayn ayaa la leeyahay. Kulan saaxiibtinimo ayay kooxdiisa Brighton ciyaaraysay. Ninkaana diiradda waxay u saarayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana la sheegayaa in ay lurur ay tahay tani Chelsea in micnaha fursad ay u tahay, maadaama ninkani kooxdiisii uu ka maqnaa galabta. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea wadahadallada oo Brighton weli way ay socdaan, laakiin Brighton waxay ku adkaysanaysaa mowqifkoodoo ah 100 milyan. Chelseana ilaa 80 milyan oo pound ayayna gaarsiisay. Laakiin waxaa la sheegayaa Moises Caicedo in guud ahaan kooxda kubadda cagta Chelsea ay qaadan karto, inkastoo hadda barnaamijka aan aqrinaya De Zerbi uu wax laga weydiiyey arrinta Moises Caicedo. Wuxuu leeyahay ninkani hadduu kooxda joogayo waan rabnaa, haddii uu kooxda ka tagayana koley beddelkiisa ayaana raadsan doonaa, taasi maamulka ayayna u taala ayuu leeyahay. Laakiin xidigan xitaa waxaa la sheegayaa dhaawac muruq ah inuu ciyaartan ugu seegay. Laakiin si kastaba ahaatee xidiga diiradda u saaran kooxda kubadda cagta Chelsea weli wadahadaladiisa way ay socdaan, sida Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaan isku diyaarinayso inay dalab furitaan ah ka gudbiso xidiga Paris oo ciyaaro Kylian Mbappe oo ku dhibaataysan yahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ninkaani Paris way u sheegtay inaysan kooxda koowaad ee qayb aysan ka dhigi doonin, xitaa kooxda labaad xitaa laguma dari doono. Kubadda dhan ayaana laga qarin doonaa sanadkan Paris. Gambasho hadal aan gambasho lahayn ayayna hore uu sheegtay Kylian Mbappe. Marka Real Madrid ayaa laga yaabaa in ay ka soo gaarto dalab, ayayna ku tijaabi doontaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddii dalabkaani dalab oo Paris anfici kara hadduu yahay, Paris way qaadanaysaa. Haddii dalabkaani dalabka Paris ay doonaysa hadduu ka hooseeyana, Paris ma qaadan doonto, sida Le Parisien ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran inay la xiriirto kooxda Bayern Munich si ay ula soo wareegto Leon Goretzka xagaagan. Manchester United qadhax ayay baadigoob ay ugu jirtaa, wayna ognahay Amrabat inay baadigoob ay ugu jiraan, laakiin waxaa la sheegayaa xidigan Leon Goretzka xitaa Manchester United inuu diiradda u saaran yahay. Erik ten Hag ayaana aad u xiiseynayo. Si kastaba ahaatee Manchester United waxayna doonayaan xidigan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn, inkastoo Juventus ay xitaa baadigoob ay ugu jirto. Haddii United Leon Goretzka baadigoob ay ugu jirto, Amrabatna maxay ka doonaysaa? Marka koley waa suuqa xantiisa ayaana iska badan. Haddana Leon Goretzka waa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta United-ka si Bayern Munich ay ugu soo qaadi lahayd. Bayern raali ayay ka tahay inay iska fasaxaan xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadal kula jirto kooxda kubadda cagta Manchester City in ay isku dayaan inay amaah kula wareegaan xidiga reer Portugal Bernardo Silva. Blaugrana lacaga ma haysato, financial fair play ayaa qaban kara, deeman ayaa lagu leeyahay. Marka ma awooda lacag badan inay xidigani ay ka soo bixiyaan. City waxay doonayaan inay qalqaaliyaan xidigan hadda amaah nagu siiya, xagaaga dambe 2024-na waan iibsan doonaa ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Arsenal David Raya ayaa qarka u saaran inuu dhammaystiro heshiiska ugu biiri lahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wadahadallada ayaa meesha ugu dambeysa maraya toddobaadkani ama week end ama working dayga oo beri ka bilaabanaysa wixii ka dambeeya Gunners way ay soo gabagabeynaysaa xidigan ama isbuucani ayayna ku kala bixi doonaan, sida wararka ay leeyihiin.
Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, nick loo magacaabo Romeo Lavia, kooxdiisa waxay u digaysaa ama fariin u dirtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxay leedahay meelaha dalabyada aan anaga u baahnayn aad soo gudbinaysiin naga daaya. Dalabkiisa tooska xiddigan lagu heli karo waa 50 milyan. 50-ka milyan iska gudbiya, xiddigana qaata ama hana dhibin ayay leedahay kooxda kubadda cagta Southampton. Liverpool ayaana marka digniintaasi la siiyey. Liverpoolna waxay doonaysaa inay diyaarso dalabka saddexaad si xiddigani ay gacanta ugu soo dhigaan, sida wararka ee Liverpool Echo ayaana ka soo xiganay. Kooxaha Premier League ayaa lagu soo waramayaa in ay isku diyaarinayaan inay amaah ugu dhaqaaqaan ama ay kula soo wareegaan Kylian Mbappe haddii uu xagaagan ku biiri waayey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Paris Saint-Germain xiddigan inay kooxdeeda ka saarto ayayna doonaysaa, iyadoo lala xiriirinayo kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Arsenal. Saddexdan kooxood Premier League ayaana xiddigani aad loola xiriirinaya in uu midkood ku biiri karo. Haddii uu amaah ku biira, yaa dan ugu jirtaa? Marka Paris dan ma ugu jirto, lacaga ayay rabtaa Paris xiddigan haddii ay fasaxayso, laakiin saddexdan koox Premier League ayaana doonayaan xiddigan inay amaah ay ku soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa isku diyaarinaysa inay mar kale ku laabato kooxda kubadda cagta ee Barcelona si ay ugu soo qaataan Ansu Fati. Dalab ayayna ka gudbin doonaan xiddigani siday ugu soo qaadan lahayn. Enrique ayaana xiddigani doonaya in kooxdiisa uu ku soo daro, sida AS ay soo daabacayso. Kooxaha ka dhisan Sacuudi Carabiya ayaana la filayaa markaan inay bartilmaameed ka dhigteen xidigaha ugu waaweyn ama ugu qaab ciyaareedka wacan Premier League ka ciyaara, Mo Salah iyo Kevin De Bruyne, in ay xagaaga dambe 2024 ay soo qaadan doonaan. Marka Sacuudi Carabiya boorsad ayay wataan, boorsadda way soo qaadaan, Premier League ayay keenayaan. Ciyaartoydii boorsadaas ayay arkayaan, kooxaha heshiiska ay ula jiraanba wayba iskaga baxayaan, maadaama lacaga ka badan ay heli karaan, noloshooda ay ku noolaan karaan. Marka hadda waxay leeyihiin kooxaha Sacuudi Carabiya, xagaaga dambe Premier League waxa uu soo socnaa Mohamed Salah iyo Kevin De Bruyne, haddaba isdiyaari ayay leeyihiin, sida Damirar ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana ku tartamayso xidiga lagu magacaabo Fabrizio Diaz. Kooxda River Plate ayaana tartan kaga jirta. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa xidigan in ay soo qaataan, laakiin River Plate ayayna dagaal kala kulmayaan, sida Team Talk ay soo qoraysa ama Tutto Mercato Web ay soo qorayso. Romelu Lukaku ayaa ogolaaday heshiiska shaqsiga in uu la gaaro kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkaana waxaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus, maadaama kooxda kubadda cagta ee Blues ee ninkaani iska fasixi doonto. Heshiiskani waxaa qayb ka noqon karaa ninka loo magacaabo Dusan Vlahovic in uu soo mari doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka ninka loo magacaabo Romelu Lukaku oo ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta Juventus. Marka waa heshiis isku bedelasho ah oo labada dhinac u dhexmari doona kooxda Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka Romelu Lukaku heshiis shakhsiga ayuu Juventus la gaaray, toddobaadkani ayaana lagu kala bixi doonaa, sida majaladaha Talyaaniga ay soo qorayaan. Marco Verratti ayaa qarka u saaran in uu markaani sii joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, maadaama ninkani oo tababaraha Luis Enrique ku qanciyay inuu halkan sii joogo, inkastoo Al Hilal iyo Al Ahli ee baadigoob ay ugu jireen xiddigan siday ugu qaadan lahaayeen, laakiin waxaa la sheegayaa xiddigan in uu baaqi kusii noqon doono oo 12 bilood oo kooxda Paris Saint-Germain uu kusii sugnaa doono, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xidigaha USA u dhashay ama dalkaasi Maraykanka u dhashay ayaana sanadkan gudaha Talyaaniga shida doonaan, kuwaas oo ku soo biiray kooxo cusub. Christian Pulisic Chelsea ayuu kaga imaaday, Milan ayuuna ku biiray. Yunus Musah Valencia ayuu kasoo tagay, AC Milan ayuuna kusoo biiray, halka ninka lagu magacaabo Tim Weah kooxda kubadda cagta ee Juventus ee gacanta ku dhigtay. Saddex ciyaartoy Galactical oo xulka Mareykanka line up kaga ciyaaraan ayaana gudaha Talyaaniga kusoo biireen sanadkan. Waxay doonayaan inay kooxooda shidaan xilli ciyaartooy fara badan oo Mareykanka ee halkaasi ay kaga horeeyeen, sida xidiga Weston McKennie oo kaleeto iyo xidigo kaleeto. Marka xidigaha Mareykanka ayaana sanadkani shida doona horyaalka Talyaaniga, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.